Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Barnaamijkeena diiradda toddobaadka waxaan maanta ku eegi doonaa saddex qodob. Saddexdaas qodob oo kale ah: midda koowaad waxa weeye sii deynta xildhibaan Maxamed Abiib. Qodobka labaadna waxa weeye safarkii ballaarnaa ee xisbiga Wadani uu bari iyo galbeedka Somaliland ku maray. Midda saddexaadna waxay tahay xisbiga Hilaac oo dhowaan la filayo inuu gobolka aado. Saddexdaas qodob baan iska hor istaagi doonaa. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Maxaa laga baran karaa xadhigga sharci darrada ee xildhibaanka maanta? Isaguna waxa weeye cilmi baa u kordhay Maxamed Abiib, annagana cashir weyn baynu qaadanay. Cashirkana haddaanan sidiisa loo qaadan, wax dheefa lagama qaato. Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu garanayaa dadkii uu qadiyadooda u hadli jiray, dadkii uu u doodi jiray, dadkii uu u galay dartood xabsiga inaynan wax ka daba socdi jirin. Taasuu ogaaday, taasuu maanta soo ogaaday. Waxaan se leenahay tolkeen laba u kala baxay. Nin arrintaas ka xun laakiin wuxuu sameeyay garan la u hadlayay intii awooddiisa ah, wixii tamari gaarsiisayba u hadlayay, iyo nin rabay in xaqiisa la aaso oo maalin kasti bostiyo iyo maaragtay taageero iyo in ummad la isugu yeedho dadkii ninkaasba xabsiga ku xidhay uu taageero u muujiyo. Horta waxaanu leenahay aan isku soo noqono, dad wada dhashaan nahay, aynu tashanno, inaan isjeclaano, midowno, waa waxaan wax ku qabsan karno. Waxaana dareemaysaa jajabka inagu jira in uu gaadhay heer horteenna ka jiifa aanan toosin karin, ka dhibaataysan wax loo qaban karin, ka xabsiga ku jira aan la tegi karin. Midda labaadna waxa weeye xisbiga Wadani waxa uu isku kala bixiyey bari iyo galbeedka Somaliland, khaasatan waxa uu maray galbeedka isaga oo la socdaan guddoomiyihii iyo musharaxii madaxweynaha iyo xildhibaano. Waxaan si gaara rabaa in aan arrintaas Wadani u kor istaago. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in madaxweyne Daahir Rayaale waraaq loo dhiibay oo 1 milyan ee lagu dhisayay Lughaya oo maaragtay lacag ahaan aan loo hayn. Annagana haddaan nahay reer Qulje, tabasha aan u qabnaa. Tabashada aan u qabno waxay tahay, Wadani hadda ka hor baa markii iskoolka ay dabayluhu ka qaadeen waxa uu noo keenay 15,000, waxaana waday xildhibaan Maxamed Xuseen Mayrane. Xildhibaanku 15-kii kun reer Quljeed kuma wareejin. 15-ka kun iyo qofka uu dhiibay isagaa wada watay. Haddii reer Quljeed loo waday, dee reer Quljeed lacagtaasi may soo gaadhin. Iyadoo lacagaan aragnay, iyadoo waxqabada ma arag. Maantana baahi badan baa deegaanka taalla. Dhalinyartiibaa waxa weeye shaqo abuur u baahan, balwadii baa la bartay, wacyigelin baa loo baahan yahay. Waxa weeye xisbiga Wadani lacagta uu maaragtay Quljeed ku magacaabay, Quljeed way u baahan tahay, dad ka fuliyena way haysataa. Macnaha maamul baa diiday keliya waxaas ku joogsan mayso. Dhalinyar xisbiga taageeraysaa jira, waxa weye dad xisbiga taageerayaa jira, baahidiina deegaanka ka qaban kara. Ilmaadeerayaal, haddayna lacagtaasi sida waraaqda aad sheegaysa ahayn, waxqabadkeegii waan u baahanahee meel hala noogu sheego. Waa mid. Midda u dambeysana waxay tahay xisbiga Hilaac oo ah xisbi ay ree Awdal leeyihiin, hogaaminayna nin aqoon-yahana, Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan rabaa laba su-aalood inaan weydiiyo. Midi professorkay ku socotaa, waxay tahay 10 sano oo maaragtay Axmed Ismaaciil Samatar uu joogay Somaliland, maanta tolnimo ayuu codka ku rabaay. Bal waxa uu tolka gashaday uu leeyahay, war tolka waxaasaan u qabtee, tolka waxa ii qabto maxay tahay? Qodobka labaadna waxay tahay, xildhibaan Maxamed Abiib intii uu xidhnaa maalinna ma ka hadlay xadhigga Maxamed Abiib? Oo sharci darro hadduu yahayna sharci darro ma ku sheegay? Haddii wax kale lagu haystayna manala wadaag? Hadda waxaa tolka aan u wadno inay meel ku gaadhaan waxa ay tahay wixii xaqdarro ana inay ka hadlaan, wixii xaq aan u leenahayna noogu hadlaan, wixii ummadda aan ugu gafayna inay idhahdaan war waxaas waa laynagaga saxan yahay, jooga. Xaqii dadku lahaayeen iyada in indhaha laga qabsado waxa weye maantana wax lagu doono aqbali mayno. Waxaan leenahay arrintaas xisbiga maaragtay ka socda gobolku raaligelin ha ka bixiyo.